Boqolyowga caashaqa inay tahay mid bi'isiyo bogsi laga rajeeyaa, walow aanay badi fulin. Boqoradii haweenkee, boqolyowga caashaqa inay tahay mid bi'isiyo bogsi laga rajeeyaa, walow aanay badi.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa fanaanka weyn ee Maxamed Siciid BK iyo tiimka uu hogaaminayo, oon leenahay ku soo dhowaada gobolka cagaaran. Gobolku waa gobolkiinnii. Runtii anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaan leeyahay tiimka uu hogaaminayo fanaanku aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Marna ma ilaawi doono sidaad noo soo dhaweysaan saaxiibkayga qaaligaas noo soo dhaweeyey. Anoo ku hadlay afka groupka fanaanka weyn ee Maxamed BK, waxaan leeyahay maanta maalin ay nooga farxad badanta ma jirto. Waxaan nimi gobolkayagii, gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Aad baan u faraxsanay shucuurteeda, farxaddeeda marnaba lama soo koobi karo. Si walaaladii noo soo dhaweeyeenna waa si heer sare ah ay noo soo dhaweeyeen, aan aad u farxnay. Aad baan kaaga mahad celinaa walaalo sidaad noo soo dhaweysay. Dhammaantiinba waanu salaamanaa reer Gabiley. Insha Allah programkeeni waxaan wadanay insha Allah si fiican baynu haagi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ay bishu tahay 5-tii Noofembar 2018-ka, waxaanu si rasmiya ugu soo dhaweynay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley caasimadiisa fanaanka weyn Maxamed BK iyo tiimku hogaaminayo. Barnaamijkan oo ku saabsan hoos u dhigga qabyaaladda ama la dagaalanka qabyaaladda oo fanaanka weyne BK si uu volunteer gobollada Somaliland ugu baahinayo, isagoon wax lacaga ku qaadanayn, isagoo ay ka tahay wadaniyad, isagoo ay ka tahay inuu barnaamijka qabyaaladda uu hoos u dhigo intii karaankiisa. BK waan ku soo dhaweynaynaa anigoo ka wakiila dowladda hoose ee Gabiley, khaasatan maayarka iyo gobolka ka wakiila oo soo igmaday. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad BK iyo tiimkiisa. Maanta oo 5-ta Noofembar tahay, garoonkeena weyn ee Mo Faarax, waxaan dadweynaha reer Gabiley ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan iyadoo lacag la'aana, barnaamijkaasoo kuu bilaabmi doona 4-ta galabnimo ilaa iyo 6-da maqnimo hadduu Ilahay idhaahdo.
Boqoradii haweenkee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay guriga gobonimaan leenahay. Waxaan ku sugannahay Gabiley. Aad baan u salaamaya reer Gabiley, dad sharaf iyo karaamo iyo is iyo wanaag badan weeye. Madaxeena joogo waa laga soo dhaweeyey, maasha Allah. Markaan leeyahay looma kala hado. Aad waxaa loo soo dhaweeyey maayirka, marasaabka, taliyaha. Aad waxaan hambalyo gaara u diraynaa maayirka, maasha Allah. Anagoo ah tiin isku duuban, waa Dhijimaal, waa Amin Khaalid, waa Fahd iyo Axmed Cali Beeyo, waa Qurxunaad iyo Bushra, waa Mursal iyo Madar. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay meel kasta joogtaan aad baan idin salaamanaa. Reer Gabileyna waxaan leenahay sida sharafta leh ee ciseega leh ee wanaagga leh ee karaamada leh, waa gobolkii cagaarnaay aad noo soo dhaweyseen, aad baa mahadsantihiin. Allah idin cusub guul iyo gobonimo oo inoo galabta iyo garoonkii Mo. Saaxiibka qaaliga baan halkaa uga hambalyeynaya, salaamna u marinaya hawada. Garoonkana loogu magac daray Mo Faarax. Waxaan hambalyo u dirayaa hotelka qaaligaanu joogno, maasha Allah, Dooq, oo aad loogu soo dhaweeyey mar labaad iyo mar saddexaadba. Maayarka waxaan leeyahay aad baa mahadsan.